Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, kusoo dhawow musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa, xalqadii shalay iyo midda maanta 286 iyo waliba 287. Haddii aan ka hormarna xalqadii shalay ee ahayd 286, waxay ka bilaabanaysaa iyadoo qoyskii ay wada murugsan yihiin, gaar ahaan Ashwani. Waa Firaad hooyadiisii. Reer Jafan ayay shaah u qaybisay. Shaahii markii ay dadkii siinaysay, waxay weysay Firaad, waxaana leedahay: Firaad wuu iska baxay isagoo xanuunsan, xaalkiisana ma ogi, bal halkuu aaday? Wiilkeedii Firaad ayay aad iyo aad uga walwalsanayd. Dhinaca kaleetana waxaa hadlaysa Sonali. Waxay leedahay, Sonali waxay dhahaysaa: Baaqina way maqan tahay, talow iyadana halkay aaday? Ashwani iyo Sonali way walwalsan yihiin, gaar ahaan Ashwani. Waxaana leedahay: Wiilkayga waa xanuunsanaa, saacan meelow aaday ma ogi, inuu guriga joogo uu nasto ayaa loo baahnaa, oo shaqadiisii xitaa wuu baajiyey. Saayi ayaa soo galayso, Baaqina way kasoo dabagalaysaa wax yar kadib. Ashwani waxay la hadlaysaa Saayi, waxay leedahay: Gabadhaydii, saacan ayaa timid ee Firaad miyuu kula hadlay? Wax ma kuu sheegay meeshuu aadayo? Saayi ma jawaabayso, umana jawaabayso hooyo Ashwani. Ashwani way yaabaysaa, waxay leedahay: Adigii Firaad miyaa isku dhaceen? Ma cid baa wax ku tiray? Ma wax baa kugu dhacay? Bal ila hadal. Bafaniya waxay leedahay: Saayi, aamusnaantaada kama helini, maad hadashid? Aamusnaantan oo kaleeta idabdaran oo arkaa. Bafaniya qayladeedii ayay bilaabaysaa. Saayina waxay go'aansanaysaa inay dadkan oo dhan iska inkirto, sida awgeed cidii u jawaabaysa ma lahan, qolkeedii ayay sii aadaysaa. Markaasi Shivani waxay leedahay: Anigaa Saayi ka dabagalay. Baaqi mar bay naxdo markii Saayi aragtay oo labadoodii isfiiriyeen. Markay guriga imaadeen weeyey ayay Baaqi waxay niyadda ka dhehaysaa: Talow amay Saayi i sheegtaa oy dadka u sheegtaa in maanta anigii Firaad meesha kafeyga lagu cabo aan isla joognay? Laakiin markay Saayi gudaha gashay oo qolkeedii ay sii aaday, Baaqi neef baa kasoo foqday. Saayi qolka markay gasho, waxay kasoo daba gashay Shivani. Saayi kaligeed ayaa isla hadlayso, waxay leedahay: Maxay tahay Firaad sababta ku kaliiftay inuu Baaqi si dhuumaaleysi ah ula kulmo, isagoo yiri anigi Baaqi xiriirkeenii wuu dhammaaday? Haddana maxay ku kalifay inuu iyada la kulmo, weliba uu dejiyo, uu markaasi u niyad dejiyo, gacmaha ay saystaan, meeshii kafeyga lagu caban isla joogaan? Muxuu damacsan yahay Firaad? Muxuu doonayaa? Aniga wuxuu igu dhahay Baaqi aniga xiriirkeenii wuu dhammaaday, haddana waxan ayuu sameynayaa. Shifani ayaa waxaasoo dhan maqlaysay. Markaasay soo galaysaa. Saayi waxba ma qarinaysay, wax walbay Shifani u sheegaysaa. Waxaa leedahay: Maanta waxaan soo arkay Firaad iyo waliba Baaqi oo isla dhuumaaleysanayaan, meeshii kafeyga lagu cabay ku kulmeen, meeshii ku sheekaysteen. Shivani way yaabaysaa, waxay leedahay: Muxuu Firaad sidaas u sameeyey? Maxayse tahay danta ku kaliftay inay halkaas aadaan? Ayagoo guriga ku wada hadli karay ayay halkaas isku raaceen, soo ma ahan? Kulley waxbaa jiro. Saayi waxay leedahay: Wax weyn baa jiro, waxay jira ma ogi, laakiin waan ogaan doonaa. Laakiin labadooda sheekadooda waxaaba dhegeysanayay Firaad. Shivani waxay leedahay: Adiga waxaad ii sheegtaa. Fooday bilaabaysaa Shivani, waxbay baaraysaa, waxay doonaysaa inay ogaato dareenka Saayi. Waxay leedahay: Adiga iyo Firaad guurkiina waa heshiis, maxay tahay sababtaad adiga uga masiiraysid Firaad hadduu hablaha kaleeto la kulmo, ama Baaqi ama mid kaleeto? Adiga maxaadba uga masiiraysaa? Bal ii sheeg. Saayi waxay leedahay: Firaad waxa uu sameynaya wax fiican ma ahan, inuu Baaqi la kulmo, aniga iyo Samradna uusan waxba noo sheegin oo uu naga qariyo, si dhuumaaleysi ahna labadooda u kulmaan, sharci ma ahan, wax la aqbali karana ma ahan, ayay dhihaysaa Saayi. Shivani waxay leedahay: Waan kuu jeedaa inaad masiirsan tahay, waxaan oo dhanna uu masiirkaa keenayo. Saayi waxay leedahay: Firaad aniga ima jeclo, maxaan oga masiiraa? Waxa iska cad inuusan aniga i jeclayn oo Baaqi wali jecel yahay. Waxaanay u badan tahay labadooda inay arrimahooda ka wada hadlayeen, labadoodana is doonayaan. Annagana markaan hortooda joogno waxayna dhahaan isma rabno, xiriirkii hore wuu dhammaaday, laakiin markaan ka tagno si dhuumaaleysi ayay iskula kulmaan. Sida awgeed Aniga dhankayga wax dareen aan Firaad u hayo ma jiraan, mana u masiirsani ee sidaas ogow. Ninkii Firaad ahaa oo wax walba maqlayay ayaa go'aansanaya inuu qoyska wax walba u sheego. Qoyskii ayuu isugu yeerayaa. Waxaa la leeyahay, maxay tahay sababtaad maanta isugu keen yeertay? Maxaad noo sheegi rabtaa? Wuxuu dhahayaa, kulligiin horta imaada. Markaasaa loo wacayaa Saayi iyo Shifani oo kor saarnaa. Saayi waxay leedahay, talow muxuu damacsan yahay Firaad uu sheegi rabaa? Waanba ogahay inuusan ka hadlaynin kulankii maanta dhex maray isaga iyo Baaqi, waayo kartidaas ma lahan, wuu cabsanayaa, mana sheegi kariyo. Wuxuu ogyahay inuu ceeboobayo oo anay Baaqi ayaan kulannay, arrimaheena gaarka ka wada hadlayna ma dhihi karo. Baaqi naftarkeedii waa yaaban tahay, Firaad muxuu sheegi rabaa ayay isleedahay. Kolay arrintii kafeega ma sheegi rabee iyo kulankii maantay, mowduuc kaluu ka hadli rabaa. Ninkii Firaad ahaa waxaa la leeyahay, bal hadaloo sheeg waxaad sheegaysid. Firaad wuxuu dhahayaa, Samrad markuu gurigan ka tegay, gurigan farxadiisii marna way joogtay, marna way maqneyd. Laakiin mar allaala markuu Samrad soo laabtay, farxaddii gurigan way yaraatay. Taasina waxaa u sabab ah Samrad oo anaga inoo caraysan. Dad guriga ka tirsan ayuu Samrad wax ka tabanayaa. Sidoo kaleetana dadkii guriga markii laga afar qof ilaa shan qof ayaa iiga dhexdooda isku caraysan. Si kastay ahaataba, wax walba iyo gurigan farxadiisii si tartiib tartiib ayay usoo laabanaysaa, maadaama walaalkii Samrad uu soo noqday. Markaan intaas kasoo gudbo, anigana dhanka nolosha haddii aan ka hadlo, mar walba waxaan la tashan jiray walaalkay Samrad, waxaana kala tashan jiray arrimaha noloshii mustaqbalka. Waxaana mar walba igu dhihi jiray, Firaadow, noloshii hore iska ilow, nolol cusub gal. Haddii aan noloshii hore wax ka tabanayo, soo laabashadiisii hadeerna hal hadal oo dhaxalgal ah ayaan ka faa'iiday, taasoo ah wuxuu igu yiri, noloshaadii hore iska ilow, nolol cusub bilaaba. Mar walbana sidaas ayuu dhihi jiray. Anigana taladiisii waan qaatay oo noloshaydii hore waan iska iloobay, nolol cusub ayaan galay. Taasina waa xaqiiq aan idinka idiin xaqiijinayo, waa iga dhab. Noloshaydii hore waan iloobay, xiriirkaygii hore wax walba waan kasoo gudbay. Wuxuuna kala jeedaa anay Baaqi way noo kala dhammaatay. Sida awgeed noloshayda horey ayaan usii dhaqaajiyo, nolol cusub ayaan gudagalay. Wuxuuna ka wadaa qeybtaas dambe, Saayi ayaan jeclaaday, iyada ayaan xiriir la leeyahay, inkastoo iyada aysan ii ogeyn. Markaas intaas markuu sheekada marayo ayuu wuxuu dhahayaa, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, isagoo weliba Samrad fiirinaya ama eegayo, maanta waxaan qeybta kafeyga lagu cabo ama qaayadaasi kula kulmay Baaqi. Baaqi way naxaysaa markii hadalkaasi maqasho. Firaadna Samrad ayuu dhankiisii kusii jeedaa, wuxuuna dhahay, Baaqi ayaan maanta la kulmay, laakiin waxay ku wada hadleen iyo wax walba xalqadda dambe ayaan ku ogaanaynaa. Xalqadan meeshay ku dhammaatay waa xalqadii shalay aad daawateen ee 286. Waxaan gudagalaynaa xalqadda maanta oo isla meeshaasi ka bilaabanayso. Waxayna ka bilaabanaysaa xalqadda waa 287. Firaad oo sheegaya runta. Firaad wuxuu dhahayaa, maanta waxaan la kulmay Baaqi, weliba meeshii kafeega lagu cabo ayaan kula kulmay, waxaana ka hadalnay arrimo dhowr ah. Markaasay Bafniya soo boodaysaa. Qoyskii oo dhan markay naxayn, Bafniya waxay leedahay, maxay tahay sida sababta idinku kaliftay inaad naga qarisaan kulankiina, si dhuumaalaysina aad labadiina ugu kulantaan? Dhinaca kaleeta Baaqi marnaba kama filanaynin inay sidan sameynayso, inay wax walba aniga ii sheegaysa ayaan u malaynayay, laakiin waxaan dhan ayay iga qarisay, soo ma ahan? Firaad wuxuu dhahayaa, Baaqi waxay iga codsatay inaan la kulmo oon garab siiyo, waayo waxay ku jahwareertay go'aanka ay qaadan lahayd arrimaha mustaqbalkeeda ku saabsan iyo meeshay u go'i lahayd. Anigana waan ku dhiirigelinayay wax walba oo ku habboonaa oo caqliyan ku saabsanaa nolosheedii iyo mustaqbalkeeda waan la taliyey, iyo meesha ay markaasi dhinacay u janjeeran lahayd iyo go'aanka ay qaadan lahayd ayaan tusiyey. Arrimahaas ayaan ka wada hadlaynay.
Wax kaleeto oo dhib ah ma jiraan. Intaasaan maanta u kulannay aniga iyo Baaqi. Intaas markuu dhaho ayaa waxaa soo boodayso Shifani. Waxay leedahay, haddii aad intaas ka wada hadlaysiin, maxay tahay sababtaad gacmaha isku qabsateen? Oo ilaan labadiina gacmaha ayaad isaysateeni. Markaasay qoyskii wada naxayaan markay hadalkaasi maqlaan. Firaad wuxuu dhahayaa, marka ugu horeyso waxaan idiin sheegayaa anigii Sai ee anigii iyo Baaqi muhiimadan u kulannay waan idiin sheegnay. Dhinaca kaleetana adigu Shifani ah oo waalidka iigu eedan, dhab ahaantii hadalkan inaad maanta dhihaysid ma filanaynin, laakiin wax walba way dhacaan. Waxaan kuu haystay qof nolosha wax badan ka og, qof nolosha wax badan ka fahamsan, maadaama laba jeer aad furiin soo martay, gurina aad soo dhisatay. Marka waxaan islahaa waa qof dareemi karta wax walba, laakiin waan qaldanaayo. Qof kaleeta fikirkiisii ayaad wadataa, qof kaleeta wuxuu kugu soo dhahay ayaad durba iska aamintay. Taasaadna maanta kugu kaliftay inaad aniga iyo Baaqi xiriirkeenii weji kale u yeeshid, aadna dhahdid gacmahaad isaysateen iyo hadallo aan munaasab ahayn. Markaas ayuu soo boodayaa odaygii Ninaad ahaa. Wuxuu dhahayaa, waa kuma qofka isku arkay Firaad iyo Baaqi markay gacmaha isaysteen? Ashwani waxay dhahaysaa, Saayi inay isku aragtay labadooda ayaa suurtagal ah, ayay dhahaysaa maama Ashwani. Markay Ashwani sidaas dhahdo ayay Saayi soo boodaysaa. Waxay leedahay, waa run inaan labadooda isku arkay oo gacmaha is haystaan misena kulmayaan, laakiin ma dooneynin inaan arrinkaas ka hadlo oo qoyskan u sheego. Anigoo nafsad ahaanteed isla hadlayo ayay Shivani i maqashay, saasayna ku ogaatay. Shivanina hadalkan sidaasii ku tiri. Markaasuu soo boodayaa Firaad. Firaad intuusan hadlin waxaa hadlaya Samrad oo fadhigii ka kacayo. Wuxuu dhahayaa, intaas ayaa igu filan. Kadib markay Saayi labadiina isku akiin aragtay ayaad istirimiyaa, Saayi intaysan qoyska u sheegin adiga kaga hormar oo qoyska u sheeg. Sidaas adigii kulankii Baaqi labadiina idin dhex maray aad anaga noogu sheegaysaa. Haddaysan Saayi isku kiin arki lahayn waad qarin leyd, sooma ahan kulankaas adigii Baaqi idin dhex maray? Firaad wuxuu dhahayaa, waan jeclaan lahaa inaan horay runta kuugu sheego, weliba guurka ka hor, arooskii adigii Baaqi ka hor inaan runta kuu sheego waan jeclaan lahaa, laakiin waa qaladkii ugu weynaa noloshaydii aan galay, maadaama aan go'aansaday inaan arrinkaas kaa qariyo. Balse haddeer inaan runta wajaho, Saayi ayaa wax badan i bartay. Midda kaleetana Saayi way carootay markay isku keen aragtay maanta anigii Baaqi. Si kastay ahaataba waan jeclaan lahaa inaan wax walba kuu sheego, waayo haddii aan wax walba horey kuugu sheegi lahaa waxaan oo dhan maanta ma dhacayn, oo dhibkan oo dhan muddo hal sano ka hor adiga guriga kama tagteen. Waan ka xumay, ayuu dhahayaa Firaad. Firaad wuxuu hadalkiisa kusii darayaa. Firaad wuxuu dhahayaa, dhab ahaantii maanta fursad labaad ayaan haystaa oo walaalkay Samrad aan wax ku fahamsiin karo. Uu soo wadayaa dhankii mandarka ayuu keenayaa. Wuxuu leeyahay, walaalkaygiyo, si fiican ii dhegeysa maanta. Firaad wuxuu soo xasuusanayaa markuu walaalkiisa dhiirigelinta ka qaadan jiray, oo Firaad askariga maanta uu yahay walaalkiisa ayuu kaga dayday. Isaga ayaana dhiirigelin uu u ahaa iyo qof uu ku daydo ama role model. Waxyaabahaas oo dhan markuu soo xasuusto ayuu Firaad wuxuu dhahayaa, waxaan kuu sheegayaa, weligii waxaan jeclaa inaad markaas garabkayga ahaatid. Waxaan kaa codsanayaa ama aan kaa baryayaa inaadan gurigan ka tegin ood gurigan aad joogtid, Baaqi iyo adigana xiriirkiinii aad fursad labaad siisid. Samrad wuxuu dhahayaa, waxaad ii sheegtaa Baaqi go'aankeeda muxuu ahaa? Waad wada hadasheen, maxay ku tiri? Waxaad i tiri way ku jahwareertay xiriirka. Ma waxay wali adiga ayay wali ku jeceshahay miyaa? Ma doonaysa miyaa inay aniga ila noolaato? Bal ii sheeg wax. Firaad wuxuu dhahayaa, waxaas ma jiraan. Baaqi waxaan kula taliyey inay adiga nolol cusub kula bilaabato. Waxaan u sheegay qof adiga kaa fiican ama nin adiga kaa fiican inaysan dunida ka heli karin. Waxaan dhahay, Samrad qof ka fiican ma helaysid.
In Samrad gacantaada ha kasii deynin, arrinkanna ka fikir ayaan dhahay. In badan ayaana kala taliyay arrinkaasi. Samrad wuxuu dhahayaa, kolley Firaadow aniga waad iga fiican tahay, sababtoo Baaqi aniga waan ka tegay, muddo sanad ayaan ka maqnaa, laakiin adiga Saayi waad la joogtay, mar walbana garabkeeda ayaad ahayd. Markaa Firaad arrinkaasi wuu iska boojeenayaa, mana doonayo arrimaha Saayi ku saabsan inuu ka hadlo. Wuxuu dhahayaa, ma doonayo arrimahaas inaan ka hadlay, waxaan muhiimadda saaraynaa ama aan diiradda saaraynaa waa xiriirka adiga iyo Baaqi, labadiina xiriirkiina ayaan markaasi doonaynaa, qoyskoo dhanna arrinkaasi way doonayaan. Marka waxaan rabaa labadiina xiriirkiina inaad ku adkaataan, inaad wada hadashaan, in aad fursad isa siisaan, xiriirkiina inuu burbura ma doonayo. Saayi waxaa niyadda ka dhahaysaa, Firaad ma doonayo inuu arrimaheena ka hadlo, hadalka uu iga gaabsanaya. Bal fiiriya, markuu Samrad la hadlay hadalkii oo dhan wuu bedelay. Saayi niyaddii sidaas ka dhahaysaa. Dhinaca kaleeto Firaad wuxuu kula talinayay labadoodaba oo dhan Samrad iyo Baaqi inay fursad isa siiyaan. Baaqi waxay dhahaysaa, wax walba oo dhacay kadib waxaan doonayay inaan arrinkan ka fikiro, hadeer idiinma sheegi karo go'aankayga, laakiin waan kasoo fikirayaa. Mansi waxay dhahaysaa, Samrad iyo Baaqi waa inay si gaar u wada hadlaan kana tashtaan mustaqbalkooda, Baaqina yaysan xumaan dareemin. Bafaniya waxay dhahaysaa, Samradu waad u jeedaa Firaad iyo Baaqi kulankii dhex maray ma aysan qarinin, si waadix ah oo furan ayay inoogu sheegeen wax walba oo labadoodii dhex maray. Sida awgeed Baaqi waxba ha ka shakinin, waa inaad Baaqi arrinkeeda diiradda aad saartaa, xiriirkeedana aad ku adkaataa. Ninkii Firaad ahaa wuxuu dhahaya, muddo 2 maalin gudaheeda waan baxaya aniga, beddelkii ayaa ii imaanay iyo warqadii aan ku bixi lahaa. Sida awgeed Samrado waxaan kaa doonayaa, gurigan mas-uul adiga ka ah, guriga ha ka tegin, aniga waan baxayaa, adiga gurigan nin u ah oo nin dhalinyaro u ah, gurigan adigan kugu ogahay, Baaqina mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya, mana furi kartid, xiriirkiinana waad cusbeenaysiinaysaa. Sidaas ayuu kula talinaya. Ninkii Firaad ahaa goobtuu ka dhaqaaqaya, gabadhii Baaqi ahayd qolkeedii ayay galaysaa. Saayina waxay leedahay, dhab ahaantii waxaa ii cad Firaad inuu iga fogaanayo, wuu iga fogaaday, hadalkayga wuu iska ilaaliyey, sidoo kaleetana aniga uu iska kii gaar yeelay. Tani waxay ka dhigan tahay Firaad inuu go'aansaday inuu iga fogaado xiriir ahaan, hadeerna waxaaba macquul ah aniga darteed inuu u baxayo. Saayi waa isla hadashay hadallo badan weliba, sidaasayna istiri. Xalqadiina halkaasay ku dhammaatay daawadayaal. Waa xalqadii maanta ee 287. Goosgoos ayaa jiro xalqadii beri laga soo bandhigay. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Firaad oo baxaya. Wuxuu dhahayaa, warqadii beddelka way ii imaatay, sidaa awgeed waan baxayaa. Markaasi Bafanihi waxay leedahay, soo ma moodid wax walba inay degdeg ku dhacayaan? Degdeg ayay wax walba ku dhacayaan, maxaa dhacay? Bixitaankan degdega muxuu yahay? Bafani markay sidaas dhahdo, Baaqi waxay dhahaysaa, anigii Samrad waan heshiinay, waxaana go'aansanay in nolol cusub aan isla bilaabano, xiriirkeenana aan sii dhaqaajino. Arrinkaasi waa lagu farxaya. Baaqi waxaa niyadda ka dhahaysaa, hadeer aan arko qaabka Firaad uu ugu dulqaadan doonaa isku soo dhowaanshaha anigii Samrad, waayo waan hubaa inuu masiiri doono kana masiiri doono markii anigii Samrad aan isku soo dhowaano. Baaqi hadalkaasi maxay ka wadaa? Ma dhab bay ka tahay ogolaanshaha ay Samrad ogolaatay xiriirka cusub ay la bilaabayso, mise waa midii ugu tala gashay inay ka masiirsiiso Firaad? Waxba ma ogo, weli waxay u malaysaa Firaad inuu jecel yahay. Firaadna Saayi ayuu jecel yahay, iyada darteed ayuuna u baxaya oona u caraysan yahay maadaama iyada ay fahmi weysay. Haddaba goosgooska meeshuu ku dhammaaday, go'aanka Baaqi ee dhabta ah beri baan ogaanaynaa iyo bixitaanka Firaad Saayi waxay ka dhihi doonto. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.